Baaqan u diraya anigu tolkay Habar Awal, baashu way kala baxaysaa. Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa waxa ka socda dawladdu way bareedha diyaar garoob. Nin kastoo maanta qori haystow, baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso. Baasha yaan laysla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareedhay, waxana waa u kas.
Halkaa iga qabo, muxuu yidhi Jibriil Abakorow? Hee, waa laynaa soo ataagaya Sacad Muusowe, ordo qoryo qaato oo halkaa haddaad wax iska celinaysaan, ordo hee buurtaasi aga bartaga. Waxaa iga su-aala inaad ergacaliyay haddaanad munaafiq munaafiq kala jirin ahayn oo aad tolkaa dhiigooda aad rabta inaad maanta aad ku macaashto ood beritoole kursi aad ku raadsato aadnad ahayn, maxaad maalinkii 2018-kiibaa shirkadani la keenay oo halkaasi laga bilaabay macdantani in la saamiyo, saankeeda laga bilaabayo qoditaankeeda, maxaad uga hadli weyday? Waa iga su-aale.
Waxaan joognaa maanta site-kaygii gobolka Gabiley ee degmada Agabar. Saad la socotaan, shirkadda Jameson Trading Company waxay halkan sahan ka samaysay 2018kii ayay halkan sahan ka bilowday.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, meel fogna aad iga gaadhsiiso. Waxaan leeyahay hal mid tolkay Habar Awal: ninkani hadduusan munaafiq munaafiq kala jirin ahayn, uusan rabin inuu Subeer Awalow dhexdeenna uu dhiig hee uu ku daadiyo, hadalkiisa maxaa uu ugu bilaabay? Hee, waxa aan 6 biloodba aan ka daba socday oon arrinkaasi aan kala hadlayay isla taliyaha booliska, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, labaduba oo ayo waa laba nin oo hee Habar Awala oo hee welibana Ciise Muuse. Isla ninkan hadlayaana isaguna waa nin Sacad Muuse. Dhibaatadu maantana ka dhacdayna waa deegaan hee isla Sacad Muuse. 100% waa ninkani inuu ka shaqaynayo isla mixnad iyo in tolkeen uu dhiig ku dhex daato. Taas ayaa ku cadaynaysa sababta ugu bilaabay hadalkani ayaan kaa dabageynaya.
Maanta halkan hadal badan ma yaallo. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dawladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniper kaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dawladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dawladda ugu noqnoqonayay, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee ay yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa. Halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooga.
Halkaa igu qabo. Waxaa kaa codsanayaa marka hore fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share gariso, meel fog aad gaadhsiiso. War tolkay Subeer Awal, hal mid baan idin leeyahay. Tolkay reer Sheekh Isxaaqa kalena waxaan leeyahay, ilmaadeereel idinkaan hee gartaydiin dhiibanaya. Haddaan khaldanahay waad khaldan tahay Cabdowdha, haddaan aan saxsanahayna waad saxsan tahay dheh. Aan ku bilaabe, ninkani 100% haddii uusan ka shaqaynaynin in maanta Subeer Awalow uu dhexdeenna uu hee uu kala furfuro oo dhiigee uu ku dhex daato, waa maxay sababta uu u eedaynayo isla in ay iyagu ay ka jawaabeen raggaasi mas-uuliyada ah kale, mas-uuliyiinta ah ee labada mas-uule kala haya xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo labada ninba ay Ciise Muuse yihiin? Macnaheedu waxa ay tahay, adeero gacaliyayaal, labadaa nini waxba kama qaban karaane. Maanta waxa wax ka qaban karaa shirkadani laga wataa waahe isla madaxtooyada. Haddaba shirkadani mama shirkad cusubba? Waa maya. Shirkadani waa shirkad awal horeba halkaasi dee laga wata bay noqonaysa. Haddii laga wato maanta madaxtooyada, dee shalay toolena madaxtooyada ayaa laga wata unbay sheekadu ay noqonaysaa. Oo shalay toole munaafiqnimadiisu buu cadaynaya. Shalay toole munaafiq buu ahaa oo kamuu hadlayn marka nin tolkeen ah oo isla Sacad Muuse oo Muuse Bixi uu xilka uu hayey maalintaasi kamuu hadlayn, oo dee waa munaafaqadiisa ayaa hee ay ku cadaynaysaa. Maantana inuu munaafaqadiisii inuu mucaaradnimo indhabeela uu dhiigeenna uu ugu macaasho, uu kursi ugu fuulo ayuu ninkaasi u raadsanaya. Sidoo kalena 100% maalintii la doortay isla xilka loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha nin Habarawala oo Ciise Muuse, sidoo kalena taliyaha booliska nin isaguna Habarawala oo Sacad Muuse, wixii la rabay maanta ayaa ay hee ay bilow tahay. Caqliyadiinu 100% ha shaqayso.
Waxaa la doonayay waa intani in innaga dhexdeenna laysku jebiyo oo ninkaasi sida uu maanta u hadlaayo kuwo kalena beritoole ay u hadlaan. Maanta laba qof baa dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Inay tan tu ka darani ay haddana deegaanadaasi ay deegaan Ciise Muuse ka dhacdo amba deegaanada Sacad Muuse haddaynu ay degna ay ka dhacdo oo haddana innaga dhexdeenna sidaasi sida kubadda laynoogu dhex ciyaaro. Haddaba hal mid baan leeyahay tolka Subeer Awalow: waa ninka xukuumadda maanta xil ka hayaa, hadduu yahay nin barasaaba, nin agaasimaa, nin boolisa iyo nin wasiira arrimo gudadeed iyo mid dibadeed iyo wuxuu doonaba ahaadee, nin maanta isagu xukuumaddaasi u shaqaynaya, adeerow gacaliyayaal, iyo ka mucaaridka ah ee dhiiggeenna sida khaldan raba inuu uga faa'iidaystaa, labadaasiba waa laba fataal oon sharafteenna iyo sumcadeenna aan ka shaqaynayna. Ha dhegaysanina. Haddaad dhegaysataanna, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa inta la doonayay oo ah in siyaasadda sagxadda siyaasadda Somaliland gebi ahaanteedba laynaga saaro oo innaga laysku keen jebiyo. Sababtoo ah maanta waxaa la arkayaa Subeer Awal oo iyagu qabyaaladii bartay. Sababtoo hadee adeer gacay, reeraha kale qabyaalada waa inaga yaqaanaan, runtaa fiican oo leeya bile. Innagu waynu iska yara cancantuugi jirnay, laakiinse baasha sidaa ugumaynaan sii qubaysan jirin. Maanta marka la arkay aynu soo miirqabayno oo aynu baasha sida loo dhooqaysanayo aynu loo midmidaysan yahay, inaguna aynu midnimadeena aynu uga shaqaynayno, ayaa sheekadani la rabaa in dhexdeenna lagu dhexe abuuro. Waxaana ka shaqaynayaa waa rag tolkeena aynu u haysano. Daykaasi ugu horreeya maanta taagani ordoo qoryaha qaata isagu, bal muu qoriga qaato? Waxaa iga su-aala, adeerow ka caliyayaal, shalay toole 100% 2018-kii markii la bilaabayay shirkadani macdanteeda ay halkaasi ay soo sahansanaysay, intaasoo dhanna ay kasoo shaqaysanaysay, laakiin lamaa maanta 2025 marayso, maxaa keenay in loo dhinto oo dhiig loo daadiyo? Waa munaafaqad uu raadinaya ninkani. 100% waxaan aaminsanahay isaga iyo ninka barasaabka gobolka Gabiley ka ah iyo kuwo kale oo lamid ahiba in ay loo soo xil saaray sidii inaga dhiig dhexdeena ay ugu daadin lahaayeen. Markaa ragga noocadaasoo kalea marnaba aan dhegaysano. War waa iga talo, waa iga talo. Ninkaasi maanta haddaad waxa uu leeyahay aad qaadataan ood qoryo qaadataan, adeera gocaya, wax 2018-kii lasoo bilaabay ayay ahaayeen. Maanta markaa wixii waxa taagan, muhiimaddu waxay tahay in wixii bulshada u dan ah ee hadday tahay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka agabar deegaankaasi dega, waa in waxay doonayaan isla dadkaasi deegaanka ay iyaga la weydiiyo iyo waxa ay diidayaan. Laakiinse in iyadoon waxaasoo dhanba su-aalahaasoo dhan jawaaba loo helin in layska qaato qoriyo oo la dagaalamo, maxaad ka faa'iidaysaa? Waa iga su-aale. Waxaa laga faa'iidayaa keliyata waa shakhsiyaadka gaarkan idiin sheegayaa in ay dhiiggeena ay ku macaashaan iyo kuwo kaloo u sacabiya, lacaga loo diro oo maaragtay miidiyaha ay uga qayriyaan, ay idhahdaan galaay gala dagaalamay. Adeero kaga caleeya, dhiiggiina yaan laga dhigan oo loo tuumba raacin kursi oo sallaan laga dhigan kursi lagu fuulo. Shalay toole Garxajis dhiigooda markii kursiga lagu fuulayay, sidaan maanta idin leeyahay Habar Awalay ayaan adeer uga caliyaan lahaa. Anuu 100% waxaan aaminsanahay shaksi ka ahaan, markaan tolkay reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda aan ka shaqeeyo, ayaan ka shaqayn karaa sumcadda iyo sharafta tolkay Habar Awalna. Laakiinse haddaan reer Sheekh Isxaaq kala gurguro oo midnimadooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda aan ka shaqayn waayo, dee 100% Habar Awalna u daahi maayo, galaas biyaa u cabbi maayo, oo iyagana sidaan ka yeelay tolkay si ka daran ayaan ka yeeli doonaa. Markaa 100% aniga ha iga sugin nin tolkaya oo khaldan inaan qaladkiisa aanu sheegi waayo, ninkii saxsanna inaan aan raaci waayo. Oo horaa waxaa loo yidhi tolnimo waa nin quman quweyntii iyo nin qalloocan toosintii. Markaa ninka quman ee saxsan anigu 100% adeerow gacaliya waa taageeraya, laakiinse ninka qalloocan sidaasi baan anigu aan u toosinaya. Runtana ay waxay tahay aan ugu sheegaya. Laga yaabaa inaad ninkaasi aad adigu maanta u aragto libaax, isagu maaragtay nin rageeda, laakiin anigu nin rageedu ma aqaaniyo. Libaax ninka isagu maanta dhiigga tolkii ku raadsanaya kursi ee waxaan u aqaana nin rageedka anigu iyo ninka libaaxa waa ninka midnimada tolkii ka shaqeeya ee waxa wanaagsan uu maaragtay waddada hagaagsan ku haga ee midnimada dhexdooda ka shaqeeya, waxay xaq u leeyihiinna si sifo sharciya ugu raadiya, hadduu ku waayana uu isagu ugu horeeyo ka qoriga qaata ee rasaasta ugu horeysa afka ay qorigiisa ay ka baxda. Kaas baa aniguna rageed iyo libaax Aan u aqaanaa, laakiin se uma aqaano nin iska horraysiiya islaamaha iyo caruuraha idhaahdo iyo maaragtay caqlu jaahiliga idhaahdo horto qoryo qaata dagaalamaa idhaahdo. Anigu nin ragad uma aqaana, waxaan u aqaanaa condom kala jirin oo dhiigga ummadda raba inuu ku macaasho. Markaa 100% Subeer Awal waxaa idin leeyahay, nin mucaaradnimo khaldan raba oo dhiiggiina raba inuu ku macaasho oo kursi ku fuulo, marnaba ha soo dhawaysanina, marnaba ha yeelina. Waa ninna kala dhantaalaya. Asalaamu calaykum.